Legend. Wax la isku shiilimaado waxa ugu wanaagsan calanka dhulkooya, calanka Soomaaliya. Gabadhaad u xidhan samsaadaa labaysanayo.
Gacantana waan ku xidhanahay, anoona xidhanaya, iyadana xidhay.
Marka wadaninimadaadan bay caddaysay inaad Soomaali dhaba tahay iyo haddaa Etoobiyaanadii u xidh waay. 836105391531158. Adaa ku gashay way qayb ka mida daawadayaasha u gashay. Aad baad mahadsan tahay. Kii ugu weynaa baad qaadatay. Allahu akbar. Bal dadka tus. Wow. Caawa caruuskii waa ku bayri ku yihiin. Maasha Allah, maasha Allah. Waay, marba haddii saacadda lagu xidhay dee su-aashan adiga weyn. Lambarka toddobaad. Su-aashaas waa. Ee waay, lambarka toddobaadna waa adiga. Inaad heesto su-aasha ku soo waay, su-aasha ku soo baxday waxay dhahaysaa: fanaan maxaa lagu qeexi karaa? Waa maxay fanaan?
Fanaanku ma fanaan?
Ah.
Kuwan heesameynaya.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam. Wey, soo qabo gebigeedaba, soo wada qaad, soo qaad. Qayb baad kala timid, qayb baad kala timid, qayb baad kaga timid, soo qabo. Way, weliba qayb kalaad kaga timid, soo qabo. Waay, warba hadduu joogaaye ninka waxaa la rabaa inaan dhallinyarnimadii xasuusinay iyo ciyaalnimadii. Ciyaal badanoo ina daawanayo ciidayaana ta way ku ciidayaan koongoree baasha. Waay, maadaama dadka gaaska cabaayey ay hay hay yaad ku dilla haddii qof ku dil lagu dhihi lahaa?
Tan waxaa filayaa inay nacabka uma soo baxday.
Nacabkan bay usoo baxday. Ta dhacday cabaan marka waa tanaynu ku cabsiinaynaa, soo saas maaha? Waay, aad baad mahadsantiin.
Xaqiiqada gobol naaqeeda waxaa goska loo dhigaa qalbiyo isu gaaxsanaa gufaacada xiisahooda markii loo culo gorfaa ayaa sharaf lagu gam'aa, markii loo culo gorfaa ayaa sharaf lagu gam'aa.
Xinbay la guclaynayaan danteenoon gaabiniyo badh baa jecel kala go'ene go'ene malaha gaaskay cabbaan, gaaskay cabbaan oo malaha gaaskay cabbaan cabbaan gaaskay cabbaan.
Oof caleyk.
Wow.
Oof caleyk.
Wow.
Idil iyadaa soo qaadatay.
Sidii loogu talagalay.
Iyadaa soo qaadatay idil.
Iyadaa soo Weliba nasiibkeeda.
Idil waa saacadaadii. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Way xidho, bal hadda xidho, mise isagaaba ku xidhaya? Hayaa.
Anaa u gelinaya.
Waay, warku war soo dhaaf.
Warku war soo dhaaf. Oo ku kaa nasiibkaaga.
Aad iyo aad. Waay, nasiibka qayb baa ka dhiman idilay. Maadaama adigu hadiyadii qaadatayna, adaa su-aasha lagu weydiinaya. Su-aasha aad dooratay waa lambar 13. Lambar 13 waxay ku leedahay, haddaba fiirso, lambar 13 waxay ku leedahay: haddii Ilaahay ubad ku siin lahaa, ma jeclaan lahayd inay fanka kaa dhaxlaan?
Weyn. Nala qaba, nala la dhac, nala qaba kuwa wala maxay la qaad. Nabal xagga, mar xagga, nabal xagga, xagga.
Maxaa jilliinkooda ku dareen? Waay, deeqoo furada.
Na inta Na intaad bahal weyn noo dirtay baad weliba nala qaban lahadaa.
Alayo wax wanaagsan ka dhig.
Gebigiisoo la kubtay.
Keena weli ku fiiriyo.
Aad iyo aad.
Waxaan inaad jabtay baan mooday.
Waay.
La qaad, ayadaan qaadi karnaa.
Adnaan kugu odhan wiilsan, adna adigu odhan walaalsan, adnaan labadeenu wiigsan, cuntada ku wadaagi weelsan, adnaan labadeenu wiigsan, cuntada ku wadaagi weelsan.
Howshu tahay gelka badan tiriya barqabtoodhiinayaan towlanehey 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 dhabtii kula taaganahay.
Kol haddaad taajirtahay nafta kugu tidco waan tamadinayo dhultiga hadlayo jawi togan jawi togan jawi togan ayaynu tusmehaynaynaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta mudan guud ahaan caalamka naga daawanaysa. Ciid mubaarak, kullun caam wa antum bikhayr. Habeenkan caawa ah waa habeen dhammaan laga wada faraxsan yahay dunida dacaladeeda, khaasatan ummadda Soomaaliyeed ee fahmi karaysa luqadda iyo afkaanu ku hadlaynana gaar ayay u tahay. Habeenkan caawa caasimadda Jigjiga ayaanu idinkala ciidaynaa annagoo isku duuban oo ah kooxda Midnimo Qaran Band iyo Cabdi Askari Tube iyo sidoo kale muusishinkeenna da'da yar Cabdiqahaar Ilkacase. Dhammaantaano annagoo isku duuban waxaanu idin leenahay ciid mubaarak, kullun caam wa antum bikhayr, sanadda 2022-ka. Daawadayaal, halkani waa Cabdi Askari Tube. Barnaamijka waxaa idinla socodsiin doona Mixyadiin Maxamed Cabdulaahi Mixyadiin Show. Habeenkan caawa uu ka bedelan yahay barnaamijyadii aad horey oga barateen in deegaanka laydinka soo tabiyey, gaar ahaan caasimadiisa magaalada Jigjiga ee bahayso 11 gobol, lix maamul magaalo iyo weliba 93 degmo. Midnimo Qaran Band iyo jaan cusub, lamaanaha jacaylka, heesaha daadiska iyo dhaantooyinka oo deegaanka anagu caan ku yahay hiddaha iyo dhaqanka ayaanu caawa idiin haynaa. Sidoo kale caawa su'aal la weydiin maayo fanaanka ama fanaanadda ilaa mooyeene inuu soo qaato hadiyadda halkaasi ku jirta oo noocyo kala duwan. Caawa in badan aad qosli doontaan ama aad dhihi doontaan walow kaartoonka isaga ah ma waxaasaa ka soo buurnaa. Soo dhawaada daawadayaal, mar kale ciid mubaarak ayaanu idin leenahay. Ugu horreyn waxaynu ku daahfuraynaa barnaamijkeena aynu daha kaga qaadaynaa heesta ciidda 2022-ka. Kooxda Midnimo Qaran Band uu heliyo saaxiibka Cabdiqahaar ayaan soo dhaweynaya. Kadibna waxaan iskugu soo laabanaynaa fanaanka ama fanaanada ugu horreysa ee barnaamijka aynu ifafaalo uga dhigan doono. Ciid mubaarak, kullun caam waantum bikhayr.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير.
Waa hagaag daawadayaal, ciid mubaarak, kullun caam wa antum bikhayr. Afkiina caano dhay ah oo gugii roobku uu markaasi biyo dhigay gobollada deegaanka lagu qabay. Haddaynu intaa kaga nimaadno heestaasi daafurka u ahayd barnaamijkeena ciidda Cabdiaskari Tube iyo Midnimo Qaran Band caawa ay nagu caweynayaan, waxaan soo qabanayaa dhaanto wadareed ay ku lamaanoobeen abwaanka kooxda, mishinka kooxda Eshcala iyo weliba boqoradda codka iyo masraxiyadda looga haray walaasheen Idil Ayrush. Deegaanka annaga waxaa lagu yaqaanaa dirgaxde. Ifafaalaan ooga dhiganaynaa barnaamijka dhaantada koobaad iyo weliba barnaamijka heestiisa koobaad aan dhehe. Ku soo dhowaada, waxaan soo dhaweynayaa si wada jira Eshcala iyo weliba Idil Ayush. Hay Idil, soo dhowo. Waaya, bal hadda garbahayga soo istaaga.
Muxyidiina, waanu ku ag taagannahay.
Ciid mubaarak.
Ciidul caafiya.
Macal koofiyaddood qabtaa caawa.
Waxa weeye caawa waa naga dhacaysaa wax ma garatid.
Aad iyo Aad iyo Waaya, dee nasiibkaba waxaan ku bilaabayaa, waxaa la yidhi first is lady, yani dumarku mar kasta iyagaa ugu horreeya.
Ha.
Iyadaan ku bilaabaya. Idilay, bal halkaa yara jaleeco, waxaad inoo soo qabataa nasiibka si aynu u gudagallo barnaamijkeena qaybta hadhe. Hay.
Hadda idilay, haddii aadan nasiib badnayn anu aan inoogu kaco.
Anaa u kacaye.
Waay.
Iskumaan ogeyn.
Waay, xagga hoose hadda lama aado oo waa khatar moogta.
Alla warbalukaadi lambar shantan aanu ku nasiibsan.
Waay, lambar shantaad ku nasiibsanay. Waay, soo qabso. Lambar 13 baad soo qaatay. Bal gacanta ugu filaada iyada maadaamoy
Wax yar buu.
10 baa caawa.
Aadna gacanta Hahe.
Waxa weeyaan aan soo qaadnay idilay.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Maxaa ka soo bixi doona meesha?
Waxba kuma jiraan baan u malayn, bal haddawa ku ciibo.
Allaha sahlo, allaha sahlo, laakiin nasiibka inaan adiga ku furray ahay.
Aad iyo aad.
Ya.
Dhib ma.
Maadaama soo qaaday, waxaan jeclaystay in adigu inoo furto, maadaama tiridda gabadhaba anaa ka nasiib badan. Waay, waxaynu sugnaa waxa ka soo dhexbaxa meesha.
Waxa ka soo dhex baxaan sugaynaa.
Ajaa'ib.
Kala ceebteena asturay.
Waay.
Waxaa weeye.
Balaata sugaa.
Bismillaahi.
Oof caleyk.
Wow wow.
Oof caleyk.
Wow. Wow wow wow.
Dee Idil iyadaa soo qaadatay.
Tegay sidii loogu talagalay.
Iyadaa soo qaadatay Idil.
Iyadaa soo Weliba nasiibkeeda.
Idil waa saacadaadii. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Way xidho, bal hadda xidho, mise isagaaba ku xidhaya? Hayaa.
Anaa u gelinaya.
Waay, warku war soo dhaaf.
Warku war soo dhaaf. Waa ku kaa nasiibkaaga.
Aad iyo aad. Waay, nasiibka qayb baa ka dhiman Idilay, maadaama adigu hadiyadii qaadatayna adaa su-aasha lagu weydiinaya. Su-aasha aad dooratay waa lambar 13. Lambar 13 waxay ku leedahay, haddaba fiirso, lambar 13 waxay ku leedahay: haddii Ilaahay ubad ku siin lahaa, ma jeclaan lahayd inay fanka kaa dhaxlaan?
Horta su-aashaasi waa su-aal muhiima, maasha Allah, laakiin ma jeclaan lahayn.
Ma jeclaatay?
Fanka haa iga Ma anigu waan ku dhex jiraa, laakiin maana jeclaan lahayn.
Hadda adigu waad ku dhex jirtaa. Ubadkaagu inay kaa dhaxlaan. Waay, dhantaan noo wadid ereyada, laxanka iyo muusikaba isku dar.
Dhaantadan aniga iyo waxaa wada qaadaynaa walaasha Idil.
Aad iyo aad.
Dhaantadan waxaa weeyaan waxaa la yidhaahdaa Tawlan.
Tawlan.
Erayadeeda waxaa sameeyey abwaan Cabdiqadar Miyir.
Aad iyo aad.
Oo waxa weeyaan ku nool deegaanka Soomaalida, abwaaninta ugu cadcad ka mid ah.
Aad iyo aad.
Laxanka Aniga iyo Idil baa isla qabanay.
Ciid mubaarak baan si wada jira.
Codadkuna
Xataa laxanka waad ku tuurataa, Idilay. Waay, inaba caadi maahayn.
Ha socota hawsha. Codadkuna waa macal adigaa nugula jira.
Macal aniga dee musiciankeenna da'da yar.
Aad iyo aad.
Ilaa mayna waxaan leenahay Cabdiqahaar.
Muusiga waxaa tumay oo waxa weeyaan barnaamijkana suu dhan yahay wada tumay musicianka da'da yar oo waxa weeyaan farsamadiisa iyo xirfadiisa iyo xilliga uu xirfadan bilaabay ayna islahayn.
Aad iyo
Cabdiqahaar Ilka Case oo aanu leenahay gacanta Allah kuu barakeeyo, barnaamijkana suu u dhan yahay wada diyaariyey ayaa dhaantadana muusigeeda faraha ula tegey.
Aad iyo Way, Cabdiqahaar dee fanaanna wuu yahay, mulaxamiistana wuu yahay. Hay si wada jiraa idin leenahay, bal hadda bahasha waa nagu kacsan tahay, naga jebiya. Waa idinkaa hadda. Ciid mubaarak, kullun caam wa antum bikhayr, aynu wada dhaantayno.
Nafta waa wac la joogta oo tuskay kalgacaylku ugu horaysitaama, yaa dhammaantima dheerta, yaa dhammaantima dheerta keligaa ku tusmaysay ee si aan u tanaadno ilateedii jacaylka, ilateedii jacaylka ay naftaydu la tahay. Taajka quruxda iyo biladihii tayada goobta lagu taxiyo inta qalanjo toban kaatilmahan, kaatilmahan, kaatilmahan sadaya hayska kaysaarintaan.
Lacag tirilyan iyo malyantahana dheer iyo mahal turaabta carada tirsiga toban lahab, toban lahab, toban lahab ka badan ku taxreerkayaga.
Tusma iyo hadday tacab howshu tahay gelka badan tiriyo barqabtoodhiinayaan towlanehey, towlanehey, towlanehey dhabtii kula taaganahay.
Kol haddaa taajirtahay nafta kugu tibco wanta madinayo dhultiga hadlayo jawi togan, jawi togan, jawi togan ayaynu tusmahaynaynaa.
Tubta wacan hadaad ila toosisay toban dhaaney walaal isku tiirsanaanaya lagu tanaadaya taa ii ogo.
Tus xanuun leeya nabtita caadi daran awadahay tirsaday marta ka horayee lubiyadan istabaatiraanimada.
Tubta wacan hadaad ila toosisay toban dhaaney walaal isku tiirsanaanaya lagu tanaadaya taa ii ogo.
Tus xanuun leeya nabtita caadi daran awadahay tirsaday marta ka horayee lubiyadan istabaatiraanimada.
Alaylihiyo alaylahay, qoobka ciyaar iyo dhaanto cajaa'ib. Alla huunoy huunoy, gobollada qaarkood baaba huunadaa lagu dhaanteeya. Deegaanka annaguna caan wuxuu ku yahay haddaad dibaddiisa joogtid huunada lafteeda, oo waxaa la yidhahdaa deegaanka Soomaali Galbeed huuno. Dee waynu garanaynaa. Waa hagaag, ciid mubaarak ayaan idin lehay mar kale, daawadayaal.
Wahagaag, waxaan soo qabanayaa hadda dhaantada, way noo nasin doonaa, dhaanto kale way noo soo socotaa iyadana oo daadisa oo idinka hor dhici mahayo, laakiin hadda waxaan soo qabanayaa hees ay ku wada luuqaynayaan laba fanaan, waa fanaanka ahna guddoomiyaha kooxda Deeq iyo weliba Marwo ayo kale, gabadha loofka looga hadhay iyo jiliinkaba. Soo dhowaada si wada jira. Waa hagaag, si wada jiraan idiin soo dhaweynayaa. Ciid mubaarak baa idin leeyahay. Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
Waay Deeqow, maadaamaan markii hore ku bilaabay gabadh, hadda adaan kugu bilaabaya nasiibka. Su-aasha iyo nasiibkaaga aayar intaad dhaqaaqda adaan xoog u tallaabsanin dheer rawaataba luga dhaadheere, soo qaado aayar. Hay.
Bal hadda way.
Soo soco, dahabka ii soo qaata.
Waay waay.
Mayahay.
Agara marna ii dheh.
Ma kan sidaada buurad baan qaadaa mise kan sideeda dhuubantana?
Waay.
Kas.
Ka weyn ii soo qaad, ka weyn.
Ka weyn.
Haa.
Na nala qaba, na la dhac, nabad nala qaba kuwa. Waa maxay la qaad? Na bal xaggaa mar xaggaa. Na bal xagga. Na xagga.
Maxaa jiliinkooda ku dareen? Waay Deeqow, fur hadda.
Na inta
Halayo wax wanaagsan ka dhig.
Na intaad bahal weyn noo dirtay baad weliba nala qaban lahadaa.
Gebigiisoo la kubtay.
Heena weli ku fadhiyo.
Aad iyo aad.
Waxaa inaad jabtay baan mooday.
Waay.
La qaad. Ayadaan qaadi karnaa. Iyadii baan wadnaa.
Waay, kaartoonku waa qurux badan yahay, laakiin waxaa ka soo bixi doonaa inaan garanaynin kaartoonku isagu qurux badan yahay.
Hadduu dahab noqon waayo iga celi. Ma rabe.
Noqon waayo, bacda qurux badan, bacda qaadan.
Soo qaba, soo qaba.
Wallahi oo billahi xerada inaan waxba loogu tegay mana malayn. Hayaay, xisaab baan kugu dhigay, xisaab baan meesha ku arkaa.
Waay, hore u soco, weli lama gaadho hadiyaddii. Hadiyadda soo qabo. Aad iyo aad, muraayado digriya oo 1500 oo bir taagan.
Waxaan yaala.
Waa nasiibka aday kuu soo baxday.
Anaa leh.
Adiga laftaa gacantaa ku doontay. Balaada xidho.
Ii geli, ii geli.
U geli hadda, u geli.
Saan u soo qaatay.
Maadaama barnaamijku lamaanaya hayo hayo. Aad iyo aad.
Aan ku soo forosay, saan u soo qaatay si maaha.
Aad iyo aad. Daawadayaasha waxaa kaloo la socodsiinayaa dee jacayl walaaltimo iyo jacayl koox baa meesha yaalla, yaan dhan kale loo fasirin. Soomaali waa iska hadal badan tahay. Waayo, su-aasha 14aad baa idiin soo baxday.
Madaa soo
Su-aasha 14aad runtii su-aasha waxaad moodaaba inay adiga ku qusayso. Waayo, waxaan qusaynin ba idiimaan soo qorin. Su-aasha waxay ku dhahaysaa: yaad fanka abaal ooga haysaa? Fanka soo gashay yaad abaal ooga haysaa?
Fanka soo gashay.
Yaad abaal ooga haysaa?
Yaad abaal uga haysaa?
Aad iyo aad.
Horta fanka soo galay dad badan baan abaal uga hayaa.
Waay.
Kuma arkay ikeed kuwana iska saaro. Bismillaah.
Waay.
Horta marka ugu horeysa kooxdaydaan abaal uga haya.
Waay.
Waayo sababtoo ah haddaanan kooxdayda ku tiirsanayn dee halkan aan joogo ma soo gaadhin.
Aad iyo aad.
Fankana kuma sii jirin.
Aad iyo aad.
Mar labaadka waxaan abaal uga hayaa Axmed Aadan Maxamed oo ah abwaanka kooxda.
Abwaanee Shaclaa.
Abwaan Eesh Calaa.
Aad iyo aad, madaxaaga Allah raajiyo. Waay.
Sida oo kale ninkaa aan isu yar eegnay dadka ay ku dhaa.
Cabdiqahaar Ilka Case, musiciankeena, fanaankeenna. Aad iyo Waay.
Cabdiqahaar Ilka Case isaga sida oo kale macalinka kooxda.
Waay. Dee marka dambe waxaan ka yaabaa inaad xataa xaaskii tiri abaal baan ogahay. Baashood sii wadaa un.
Xaaska mii kuma dare.
Waay.
Ma jirto, iyada tayara ii dhashay maan abaal uga haya.
Aad iyo aad, maasha Allah, ciid mubaarak xaaskaaga iyo carruurtaadaba. Waxaan leenahay ciid mubaarak, baga ayaad gaadheen ciidan, ciideedana waa idiin rajaynayna.
Ciid alcaafiya. Ciid alcaafiya.
Waay, ka soo gudbay kaartoonkii lala soo dhac. Gabadhan jilliinka iyadu aad ugu soo baxdaayo warkeedu waa dhan yahay. Su-aashana kaba badbaada caawa, kolley su-aal baan kula maaganaa, laakiin ka badbaadi heesta erayadeeda iyo laxankeeda iyo waxay ka hadlayso. Muusikada gartayo waa Cabdiqahaar Yare, fanaankeenna, mulaxankeenna, dee waxeenii. Hay.
Ereyada waxaa iskale walaalkay Axmed Aadan Maxamed.
Eesh Cala.
Shacalaha baa iskale.
Way.
Laxanka waxaa iskale Cabdiqahaar Ilkacase walaalkay.
Maasha Allah.
Sidoo kale muusiga isagaa tumay.
Way, dee idinkaana ku wada luuqeynaya.
Aad iyo Aad.
Waana jacayl naftaa lasu bixinaya. Aad iyo aad. Heestaa jacaylka ah, labada fanaan ee daada yar, xidigaha Midnimo Qaran Baan iyo weliba heestaa jacaylka inagu luuqeynaya Deeq iyo Nimcaloof ayaan haddana idin leehay.
Bal ciidda dabkaan la gaarno. Heesuu caawa wada cusub yihiin. Ciid mubaarak, kullun caam waantum bikhayr.
This is from Abdulkahar Gold Beats.
Adnaan kugu odhan wiilsan, adna adigu odhan walaalsan, adnaan labadeenu wiigsan, cuntada ku wadaagi weelsan, adnaan labadeenu wiigsan, cuntada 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 ku wadaagi weelsan.
Admaan walbahaarka giigsan, walaaca ku doorin ursan, admaan waqal hoorayoosan, xubbiga ka waraabin goorsan, admaan waqal hoorayoosan, xubbiga ka waraabin goorsan.
Adnaan kugu odhan wiilsan, adna adigu odhan walaalsan, adnaan labadeenu wiigsan, cuntada ku wadaagi weelsan, adnaan labadeenu wiigsan, cuntada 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 ku wadaagi weelsan.
Admaan walbahaarka giigsan, walaaca ku doorin ursan, admaan waqal hoorayoosan, xubbiga ka waraabin goorsan, admaan waqal hoorayoosan, xubbiga ka waraabin goorsan.
Namiimka warkiisa shiixsan, ka dhowr waadadiisa weecsan, jacaylkeena oo wanaagsan, inuu godku rido waraarsan, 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 haa, inuu godku rido ah godku rido waraarsan.
Yartay dunida wareegsan, waa darba aadmiga kuwaadsan, adaa wadna iyo hamcaysan, dhammaan dhammaan wayrada ku kaydsan.
Namiimka warkiisa shiixsan, ka dhowr waadadiisa weecsan, jacaylkeena oo wanaagsan, inuu godku rido waraarsan, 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 haa, inuu godku rido ah godku rido waraarsan.
Yartay dunida wareegsan, waa darba aadmiga kuwaadsan, adaa wadna iyo hamcaysan, dhammaan dhammaan wayrada ku kaydsan.
Wadiiqada caashaqeesan, haddaan wadadiisa toosan, maroon isu tabina warsan, waxaan helaynaa wacnaansan, walaal waladiyo caruursan, haa, waxaan helaynaa wacnaansan, walaal waladiyo caruursan.
Wadiiqada caashaqeesan, haddaan waddadiisa toosan, maroon isu tabinna weersan, waxaan helaynaa wacnaansan, walaal walad iyo carruursan, waxaan helaynaa wacnaansan, macaan walad iyo carruursan.
Wadiiqada caashaqeesan, haddaan wadadiisa toosan, maroon isu tabina warsan, waxaan helaynaa wacnaansan, walaal waladiyo caruursan, haa, waxaan helaynaa wacnaansan, walaal waladiyo caruursan.
Wadiiqada caashaqeesan, haddaan waddadiisa toosan, ama roon isu tabinna weersan, waxaan helaynaa wacnaansan, walaal walad iyo carruursan, waxaan helaynaa wacnaansan, macaan walad iyo carruursan.
Haddaynu intaa kaga nimaano codkii baxsanaa iyo heestii aadka jacaylka aad moodaysay Deeq iyo Nimcaloof inay rabeen inay sii wadaan oo caawa waaga noogu beriyaan oo ay salaadaha ciidana dhaafiyaan. Inta haddaan kaga nimaadno, waxaan doonayaa hadda inaan dhextaalka barnaamijkeenna, sidaa taqaanaanba Etoobiya kaar baa la yeedhsadaaye, prepaidkii mobilka layskooga dirayay ama Somaliland ama Soomaaliya ma aha, kaar baa la yeedhsadaa. Waxaan yeedhin doonaa lambarka kaarka, waa lambaro kala duwan. Dabadeedna waxaan leeyahay fanaaniinta iyo kasoo qaybgalayaasha waa u fasaxan yihiin inay furtaan. Waxaa kale oo ku xigi doonto shuruud u ah kaarka ciddii markaasi gashatay inay tiraa anaa gashaday, oo markaasi sacab iyo moraal aanu siino. Waxaanan ku baaraynaa psychology ahaan maskaxdeennu inay fadhido iyo inay ayo hay meel kale looga yeedhiyo. Ciid mubaarak, kole farxadda ciidda weeyaane. Lambarku waa bilaabmaya, inaad la socoto marmalaynaya. Kow, laba, saddex, wuu bilaabmaya. 628702849772004. Kuwana daawanaya ku dayi doona, kuwana daawanaya YouTube-ka naga daawanaya ku dayi doona. Waaye waa hagaag, waa hagaag, waaye moraal, moraal, waaye waxaa guulaystay. Chance labaad baa jira, chance labaad baa jira. Kaarku intaasoo keliya ma aha. Waxaa ku guulaystay alabwaan fanaan Bishaarawal ayaa markaasi kaarkaasi ku guulaystay. Ha sheegin. Waay, chance-ka labaad ayaynu u gudbaynaa, chance-ka labaad ayaynu u gudbaynaa. Aan bilaabaya, la socda. Waa 836105391531158. Adaa ku gashay, way qayb ka mida daawadayaasha u gashay. Aad baad mahadsan tahay. Waa hagaag, saxab iyo moraal. Ciid mubaarak, kullun caam wa antum bikhayr. Hadda waxaan soo dhoweyn doonaa heesa, heesaha eryatay, hees kala kacsan, hees masayra, hees laysku leeyahay. Shalmad raac baa tahay inaan laysku ka hadlayn maayo iyo alalahay shalmad raac meeyi in adeera iska kayaamin oo isdejiyo, masayrka iska daa. Waa Cabdi Hargeysa iyo weliba Idil Ayuush, boqoradda codka. Soo dhawaaday, si wada jir ayaa idiin soo dhaweynaya. Way waxaan doonayaa heesta lafteeda, su-aasha markaan dhammayno kadib inaynu qaybta kalena gallo. Labadan qof caawa garsooraanu ahay, labadan qof caawa garsooraanu ahay. Idilay, maxaa tidhi hadda?
Ya, maxalkana waanu qaadanaa.
May, maxaad yara tidhi hadda? Bal laba erey, laba erey. Qaadashada saacada hore maadaama ku soo baxday baad isleedahay haddana aad ku guulaysatidi.
Maadaama saacad ii soo baxay, waa wana sii hamuuyoonaya xasle heesa haddaad sii tira badsan lahayd.
Aad iyo
Hadiyaduna way sii tira badnaan lahayd.
Aad iyo aad. Way Idilay, ninkan maxaa tiri?
Hadiyadaas qaadan mayna.
Waa Waa shalmad raac.
Shalmad raac, haa, ninkani waa shalmad raac niyo, heestuna waa ya.
Heesta saa wey soo ma? Waay, Idil baan ku bilaabaya maadaama markii hore Deeqi noo qaada hadiyadda, bal Idil inay noo soo qaada. Idilay, soo qaba hadda.
Bal Idilay, nagu nasiibo.
Waa markii labaad hadda soo jiidanaysa, la socdo.
Markan waxaan rajaynayaa inaan walaalkay Cabdirashiid aan hadiyad fiican. Cabdirashiid, ma igu kalsoon tahay horta?
Kolley waynu kala masaysan.
Horta ma igu kalsoon
Kolley waynu kala
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddaan kugu aan kala masayrsan, haddana wuxuu inaga ayaa
Hay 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 hay, waay.
Noo soo qaaday.
Hadiyaddana iska sii.
Hay.
Laakiin waxuu dhib joogaa haddii hadiyaddaa u waay isuba qasho soo qaata hadda. Waay.
Hay, Hay.
Hadiyadda soo qabo.
U banay.
Waa sax. Waanu baadhbaadhaynaa raadin.
Ilaa khayr ka dhig.
Wax waa la baadhaa, ma ogta ya.
Waxaad dooni baadho soo qabo, bal midkaa dooni soo qabo.
Xagga culayska.
Soo marat waay.
Amarkiisu badan.
Waa lambarka 10aad oo Cabdi adaa furaya.
Cabdi, bal hadda fur walaalo.
Raxiim.
Waxaan cadar baa ku jira. Cabdi, cadarkaa jeceshahay. Waan u malay. Waa cadarkaa saas markaan u ruxay baan isi.
Waay.
Low cadar ka dhig dawa igu ceebayn.
Ayo balanta, ayo ku soco, gudaha u gal.
Talo ma wejigaana miidhinin.
Waay, dee labadiina waa idinka dhaxaysaaye.
Inagama dhaxaysa qurxinta ragga.
Ha.
Haa, waa qurxinta ragga.
Aad iyo aad.
Caano la-aad baa laga
Si aanan dee gabadh kale kaaga qaadan. Hay, aad iyo aad.
Way gabadhu waxay kuu siisay inaan gabdho kale ku gaadgaadin, ma fahanti? Gabadhu waxay kuu siisay inaan gabdho kale ku gaadgaadin oo adiga keligeed aad u qurux badnaad. Su-aashaada ayaan u gudagelaynaa. Haddii lagu marti qaadi lahaa, Cabdow, oo marti aad gurigayga igu noqon lahayd, maxaad jeclaan lahayd in laguu loogo oo lagugu marti qaado?
Anigu?
Aad iyo aad.
Anuna waxaan aad u jeclahay hilibka ariga.
Haye.
Marka la solo ee la shiilo, maaragtay?
Aad iyo aad.
Ee aadka loo macaan.
Aad iyo aad.
Hilibkaas baa lagu martisooraya.
Hilibkan baa lagu martisooraya.
Xataa bariis raacin maysaa.
Aad iyo aad. Ninkii Cabdihargeysa yaqaanow, wasladaa iska sii sol, soo saas ma aha?
Aad iyo aad.
Way heesta erayadeeda iyo laxankeeda.
Erayadeeda abwaan Qaaliya, abwaan Mustafe, abwaan Baadiye ku magac dheer baa iskale erayada. Walaalkii Cabdiqahaar wuxuu ku laray, maxay tolay, muusiga iyo maxay tolay laxankan quruxda badanba. Walaalkii Cabdi Qahaar, haa, waa qiso dhaba.
Gabadh masaysan baa la dejinaya.
War haa, dee maxaa kugu dhacay niyo?
Hargeysa waa laydin soo
Dee haa.
Masayrkii baa aad u fara batay.
Seed ere leedihiin hadda?
Ma anagu?
Annagu.
Bal farta isku fiir.
Haa, shalmad raac.
Aad iyo aad.
This is from Abdikahar Gold Beats.
Kamareeray waayadan hoo shushux baan maqlayaa, sheeka sheeka maahehe, waxa jira maxa jira, waxa jira bal ii sheege.
Sharaxaada hadalkiiyo weedhaha hashiiline, ishaaci hadalkoo maxashuushka kugu furay, maxashuushka kugu furay.
Kamareeray waayadan hoo shushux baan maqlayaa, sheeka sheeka maahehe, waxa jira maxa jira, waxa jira bal ii sheege.
Sharaxaada hadalkiiyo weedhaha hashiiline, ishaaci hadalkoo maxashuushka kugu furay, maxashuushka kugu furay.
Jacaylkeenii shidnaa sidii shamaacii baxayay, dayaxa dayaxa ka sharaabi jiray, sibuu u yar shiiqsan yahay. Maxaa helay oo shida shida hoo shida, maxaa helay oo shida shida hoo shida.
Shaydaan cadowa jiro oo shakigu waa ba'an yahe, dhowaan shacniyo jacayl sidan uga shubay qalbiga ayuu shakalan yahay, idileeyuu shakalan yahay.
Jacaylkeenii shidnaa sidii shamaacii baxayay, dayaxa dayaxa ka sharaabi jiray, sibuu u yar shiiqsan yahay. Maxaa helay oo shida shida hoo shida, maxaa helay oo shida shida hoo shida.
Shaydaan cadowa jiro oo shakigu waa ba'an yahe, dhowaan shacniyo jacayl sidan uga shubay qalbiga ayuu shakalan yahay, maxaanu shakalan yahay.
Waxaa shawrkan qaadiyo inaasaha igu shakalay shanqadha soo duulayo, waxaan ka shakiyay anigu inaad tahay wiil shalmada, waxaan ka shakiyay anigu Cabdow tahay wiil shalmada.
Maryam ku shifoobaye, shamsada ku mataalayay, shuruud baan wada galle inaan shalmad raac noqodiyo shukansiba hayga baqin, inaan shalmad raac noqodiyo haa shukansiba hayga baqin.
Waxaa shawrkan qaadiyo inaasaha igu shakalay shanqadha soo duulayo, waxaan ka shakiyay anigu Cabdow tahay wiil shalmada, waxaan ka shakiyay anigu inaad tahay ruux shalmada.
Maridan ku shifoobaye, shamsada ku mataalayay, shuruud baan wada galle inaan shalmad raac noqodiyo haa shukansiba hayga baqin, inaan shalmad raac noqodiyo hoy shukansiba hayga baqin.
Haye hashid meecishqigu macaanka ogow shiidada.
Haye shalmad raacnimiyo haa shukansiba hayga baqin.
Cabdow hashid meecishqigu haha.
Hayruu shalmad raacnimiyo hoy hoy.
Macaanka ogow shiidada.
Haa shukansiba hayga baqin.
Waagaag weli waxaad nagala Daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta mudan ee dunida dacaladeeda nagala jaan qaadaysaay Cabdi Askari Tube, barnaamijku waa barnaamijkii ciid weeye.
Markaas ugu jiray.
Daawadayaal, hadda waxaan soo qaban doonaa hees dhextaala singala Abwaanyare oo markaasi kooxdu ay marti qaaday oo barnaamijka ku marti qaaday, maadaama ka mid yahay fanaaniinta deegaanka Soomaalida ayaan soo qabanaya. Abwaanyare, soo furta. Abwaanyare in yaroo qashaan ka hayaa daawadayaalo, si aad la socotaanba dee Qamar Sugaaniga deegaankuu naga baraanjeynaya. Hadduu Qamar Suugaani kol la gaabiyo kol la dheereeyo, annana caawaan dheeraynayna. Waay, Abwaanyare, soo dhow baan kulahay. Ciid mubaarak, kullan caam waantu bikhayr.
Ciid ulcaafiya.
Cabdi Askari waa markaa koowaad baan male ka soo.
Cabdi Askari waa midkii markii koob isba maye.
Ha.
Barnaamijyada maxaan ku dhahdaa ciidaha iyo Munaasabadaha mashraxa.
Ciidaha iyo munaasabadaha. Waa markaa koowaad.
Inaba ma waan ka baqaa, waan ka dhacaaba mikrofoonka markaad ilaa hor timaadaba gebigaygu waan kala badbaadaya.
Abwaan, abwaanna waa tahay, heesaana waa tahay, jilaana waa de wixiiba waa tahay. Bal xaggan yaro durugoo soo qabso xagga.
Oo ni cidnaba ilama socon ba keligeyba.
Ha, keligaa soo
Ilaahay waa hadda.
Keligaa.
Singalka ka weyn.
Dooniba qaado inoo.
Iikaadaaba 11 maan qaatay.
Waay.
Waxaan filan hayaa kolley ikaadan xaggan la maray, xaggana nasiib.
Waay.
Ma la fadhiistaa?
Ama la fadhiiso ama la taagno, inaad furtoon baa muhiima si aan nasiibkaaga u dhowro. Ilaah waxaan garanyo.
Hooyaday nasiib xumo iguma caay ii kahay.
Nasiibkaad ku wanaagsantahay soo maaha?
Aa, hooyaday.
Maadaama barnaamijka koobaada Cabdi Askari aad ka soo muuqatay taa caawa wax un baad kala tegaysa halka.
Allah liyo madaxaagu magacaagu.
Bal socown hadda. Hay, waad ka cabsanaysaa Baashe, caadi u kala furbal.
Wariikaadigaadi.
Gudaha usii dhaadhac, gudaha usii dhaadhac. Xaggaas ka fadhiisamta xag kale.
Sug sug sug.
Horta weligaa hadiyad ma lagu keenay jacaylkaaga iyo ama hadiyad?
War maanaaba jacayl yeeshayba weliga.
Waay waay, kii ugu weynaa baad qaadatay. Allahu akbar. Bal dadka tus. Waay, maad isku buufinaysaa mise gurigaad isla tegaysaa? Isku dhiiji balanta.
Abila tii kana cada sunta.
Balay wuxuu samee. Waay, isku dhiiji horta bal.
Ma isku dheejiyaaba halka hooyaday baa igu odhan jirtay qofkaa nasiib badan weli dunida kuma dhagaa.
Waay.
Waa kaas.
Waa nasiib badan tahay.
Waa nasiib badan.
Heestaad noo wadid intaanan gaadhin su-aashaad la soo baxday baan ku weydiinaya. Jacaylka maxaad ka aaminsan tahay?
Jacaylka?
Ha, waa su-aashaada.
Horta weligay jacayl inuuna igu soo dhici maalmo lahayn.
Laakiin dee jacaylku waa la xaashay.
Ase laakiin dad maxaan ku dhahdaa yaan arkay oo maxaan ku dhahdaa gebigooda saa u laqanyaysa.
Waay. Heestaad qaadaysana kolley waa jacayl.
Oo hayo. Heestaan qaadayana kolley waa haa.
Waa jacayl.
Jacaylka kama maqan.
Marka haddaba jacaylka maxaad ka aaminsan tahay?
Jacaylka waxaan ka
Inuu jiro, ma inuu yahay wax khiyaale? Bal wuxuun ku qeex.
Mee inuu jiro.
Inuu jiro.
Jacaylku inuu wax jira yahaan ka aaminsanahay oo qalbiga bini'aadmiga ku dhaca.
Waay.
Waa kaas.
Aad ma rajaynaysaa inuu kugu dhaco dhowaan?
Idu kolley waa filan hayaa.
Waad filanaysaa. Waay, heestaad noo wadid magaceed?
Heestaan idin wado, qof lamida lawaa dunidoo laga yaab isteelkeeda.
Laa ilaaha ila Allah maxamadu rasuulullah. Si qurux badan bay u labisataa.
Inantu.
Aad iyo aad. Waa sida hadalka
Haa, hawa gebigeeduba marka dharka xidhato waa kusoo baxda.
Ereyada iyo Laxanka yaa iskale?
Erayada iyo laxanka kolley inaynay dhaafsisnayn baan umaleynhayaa.
Ereyadii laxankana adaa iskale. Waay.
Kolley
Muusikadana?
Muusigada waxaa iskale saaxiibkii Cabdiqahaar.
Waay, aad iyo aad.
Oo aad iyo aad igu weyn muusishinkeenna.
Habeenkiisii caawa.
Habeenkiisii caawa.
Aad iyo aad. Aad baa mahadsantahay.
This is from Abdikahar Gold Beats.
Dartaladan laxaadkayga, lubigiyo lagiyamanka, lafahan shakhsiyadayda waa mid lagu lamaaniyey. Yartaladan laxaadkayga, lubigiyo lagiyamanka, lafahan shakhsiyadayda waa mid lagu lamaaniyey. Dhulkayo xumaan laalka samaan ladan ku labalaabko, laahinimo waxqabadkeedu waa mid layla soo doontay.
Soo doontay. Labiskiyo bildhaanteeda, leegleeg socodkeeda, qof lamida lawaa dunido, laga yaabisteelkeeda. Labiskiyo bildhaanteeda, leegleeg socodkeeda, qof lamida lawaa dunido, laga yaabisteelkeeda. Labiskiyo bildhaanteeda, leegleeg socodkeeda, qof lamida lawaa dunido, laga yaabisteelkeeda. Labiskiyo bildhaanteeda, leegleeg socodkeeda, qof lamida lawaa dunido, laga yaabisteelkeeda. Aanu laadin anoon luuman, aanu lahan jacayliita, adoniga labaynaynin, adla xawgayga bantay. Aanu laadin anoon luuman, aanu lahan jacayliita, adoniga labaynaynin, adla xawgayga bantay. Aanu koonka laafyooni ina duni ku leeleesho, carradoon iliqliicdo, waa midaana laga yaabin. Aanu koonka laafyooni ina duni ku leeleesho, carradoon iliqliicdo, waa midaana laga yaabin. Labiskiyo bildhaanteeda, leegleeg socodkeeda, qof lamida lawaa dunido, laga yaabisteelkeeda. Labiskiyo bildhaanteeda, leegleeg socodkeeda, qof lamida lawaa dunido, laga yaabisteelkeeda. Labiskiyo bildhaanteeda, leegleeg socodkeeda, qof lamida lawaa dunido, laga yaabisteelkeeda. Labiskiyo bildhaanteeda, leegleeg socodkeeda, qof lamida lawaa dunido, laga yaabisteelkeeda.
Haddaynu kaga nimaadna heesta codkaaga caana qabow lagu qabay afkaaga lee, dabcan hadal kuma jire awaayare ee ahayd laga yaab isteelkaaga. Haddaynu intaa kaga nimaadno, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka damaashaadka munaasabadda Ciidulfidri ee 1443 taariikhda Islaamka, maadaama Islaam ay uu muuqdo oo markaasi aad ka daawanaysaan shaashadda hoyiga sugaanta iyo weliba fanka ee Cabdiaskari Tube. Waa hagaag daawadayaal, hadda waxaynu qadar ku wada nasan doonaa heesaha intaynu halkaa dhigano ee deegaanka jibinta lagu yaqaanaye. Waxaan soo qabanayaa dhaanto ay ku wada luuqeyn doonaan laba fanaan oon kala dhicin. Dabcan hortiin markaa soo istaajiyo ayaad magacyadooda garanaysaa, magacyada idinka hor dhici maayo. Ayaa soo dhaweynayaa dhaantadaas aynu dhextaal ka dhiganaynaa. Haddaan se idiin sheegaba magaca laga yaaba inaad yara qalinsan tihiin daawadayaal. Waa Bishaar Awal iyo Amar ayaa soo dhaweynaya. Soo dhawaada. Caawa baarak Allah ma garan waay. Dee sida dhaqan baynu ahayd barnaamijkeennan habeenkan caawa horaantii heesaad soo daawateen ama aad ku arkayseen, halkaa wax yar baa laga soo qaadanayaayo, waxa yar baa la isku jibinaya, kadibna su-aasha iyo waxa yar baynu israacinayna. Bal Amra inoo soo qaada. May Amra waa ku diraya.
Soo qor. Way. Mayada lafteeda furaysa. Haddaba gabadh soo qaatay fur bal hadda wuxuunbaa ka soo bixiya.
Meesha hanti waa taale. Dadka martida inay xagga yimaadaan baa.
Way.
Cabdihargeysiyaantii wanaagsaneed qaataan. Ayo. Saacad way.
Wow.
Ma ku xidha?
Caawa caruuskii baa wada kulmay ku leeyahay.
2 saacadood.
Maasha Allah. Maasha Allah. Waay, marba haddii saacadda lagu xidhay dee su-aashan adiga weyn.
Maaniga?
Lambarka toddobaad. Su-aashaas waa. Ee waay, lambarka toddobaadna waa adiga. Inaad heesto su-aasha ku soo waay, su-aasha ku soo baxday waxay dhahaysaa: fanaan maxaa lagu qeexi karaa? Waa maxay fanaan?
Fanaanku ma fanaan?
Ah.
Kuwan heesameynaa.
Waay, fanaan maxaa lagu qeexi karaa si serious markaynu uga jawaabayno su-aasha ayada?
Fanaan horta waxaan isleeyahay inuu yahay dee adigu dadka heesa.
Dadkaas u dhaafinaysa.
Adigu hoos ma u dhaafi kartaa?
Dabcan.
Saasaan isleeyahay.
Dadka heesa unbaad ku gabagaynaysa.
Kulley haa.
Waay, dhantada noo wadid ereyada iyo laxanka adigaa ku siiye ereyada iyo laxanka.
Ereyada waxaa iskale walaalkii Weli Xasan Ruux. Laxanka waa walaalkii Xasan Yare. Miisiga waa walaalkii Cabdiqahaar.
Ilkacaas oo habeenkan caawa in gacanta loo barakeeyo iyo cimrigaba. Way dhaantaduna waa dhaanto sida aynu ognahayba ah daadis. Baadaa lagu eryanaya mise isagaa la eryanaya? Isagaa la eryanaysaa. Caawa la iswada eryanaya daawadayaal. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
This is from Abdikahar Gold Beats.
Ambaneynan ifka kuhu jeclayunay ogo agteyda.
Arageena kala qarinayo ma awoodi karo ereygaad leedahay.
Sugin oo mooyaan raguya iska biilmada.
Andanay hawada weye oohintii haygu sii adkayn afa weye cishqigu.
Okayinahan ku dhaho abidka iga sugin oo mooyaan raguya iska biilmada.
Adduunye ogow hayeheeda dambo nafsi ayaga ursan erganku ahay.
Arrin xumo qofay odayba taye shawano raaco odaybabay dhaantaadi.
Adduunye ogow hayeheeda dambo nafsi ayaga ursan erganku ahay.
Arrin xumo qofay odayba taye shawano raaco odaybabay dhaantaadi.
Jacayl awood u itaal sheegtayo indha tiray miyaa la eryawaage.
Inaan erey ku dhaho aamus baa iga roone barbaatayadhiina raac.
Jacayl awood u itaal sheegtayo indha tiray miyaa la eryawaage.
Inaan erey ku dhaho aamus baa iga roone barbaatayadhiina raac.
Andanay hawada weye oohintii haygu sii adkayn afa weye cishqigu.
Okayinahan ku dhaho abidka iga sugin oo mooyaan raguya iska biilmada.
Andanay hawada weye oohintii haygu sii adkayn afa weye cishqigu.
Okayinahan ku dhaho abidka iga sugin oo mooyaan raguya iska biilmada.
Waa hagaag daawadayaal, mar kale ciid mubaarak ayaan idin leenahay. Weli halkaad nagala jaan qaadaysaan waa Cabdi Askari Tube. Daawadayaal, waxaynu si siqnaba waxaynu soo gaarnay barnaamijkeenna dhextaalkiisi. Dabcan bartanka ayaynu soo gaarnay. Xidigu waa xidigihii Midnimo Qaran Baan. Waa barnaamij ka duwan barnaamijyadii hore oo dhan. Hadiyadda ku guuleyso, kadib soo qaado su-aashaadana qaado. Waa hagaag, hadda waxaan soo qabanayaa hees aan filayo TikToka inay qabsan doonto maalmaha soo socda, hadduu Allah awoodda la yidhaahdo. Malaha hee ta dhacday cabaane gaaskay ku luqluqdaan waay. Waxaa ku luuqeynaya alfanaan Dhubad iyo weliba fanaanadeenna Dhammays ee kooxda Midnimo Qaran Baan. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay.
La dhow yahay.
Idinka jacaylkiin in lagu wareer la wada waalay, ta dhacdaa la cabay, gaas baa laga dhergay, soo hawshu saas maaha?
Aad iyo aad.
Waaye, haddaba dhub badoo bal inoo doon hadda nasiibka.
Marwada dooni malay.
Marwada u doonaysaa? Waaye. Soo qabo.
Xagga nasiibka anaa dhubad ku
Waaye, soo qabo hadda, soo qabo, waaye.
Kan isla ogeyn.
Waa hagaag. Haye, bal Rabbaaniyo gabadhuu kuu soo qaaday, adna hadda fur. Waxaa ka wadaa dabcan dhubadow hadal halmaan kuma jiro, nin halkaasaan ku qarwayaaye, bal fur hadda.
Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Khayrkeeda tan isku ogeyn.
Ay sii kala fur weliba warqadaana. Ya salaam, ya salaam, ya salaam. Wey, soo qabo gebigeedaba, soo wada qaad, soo qaad. Qayb baad kala timid, qayb baad kala timid, qayb baad kaga timid, soo qabo. Way, weliba qayb kalaad kaga timid, soo qabo. Waay, warba hadduu joogaaye ninka waxaa la rabaa inaan dhallinyarnimadii xasuusinay iyo ciyaalnimadii. Ciyaal badanoo ina daawanayo ciidayaana ta way ku ciidayaan koongoree baasha. Waay, maadaama dadka gaaska cabaayey ay hay yaad ku dilla haddii qof ku dil lagu dhihi lahaa.
Tan waxaa filayaa inay nacabkan u soo baxday.
Nacabkan bay usoo baxday. Ta dhacday cabaan marka waa tanaynu ku cabsiinaynaa, soo saas maaha? Waay, aad baad mahadsantihiin. Heesta erayadeeda iyo laxankeeda.
Aad iyo aad heesta erayadeeda waxaa iskale walaalkay Bashiir Dirgax, sidoo kale laxanka iyo muusiga waxaa iskale walaalkay Cabdiqahaar.
Cabdiqahaar Ilkacas.
Oon leeyahay Ilaahay gacmaha ku barakeeyo.
Aad iyo aad.
Cimrigaagana Allaha dheereeyo.
Waaye, nacabkana si wada jira ayaynu ciidan u kaxaynaynaa. Daawadayaal, waxaan leenahay malaha tadhacdaad cabtaanaha ku mashquulinaya dadka isjecel. Ciid mubaarak, kullun caam waantum bikhayr.
This is from Abdikahar Gold Beats.
Jacaylku ma guul daraysan, ma gaabinankay, ma guurin, ma gabin garashadu tilmaanta wanaagga qofkii geeyaa sharafta lagu guudfuuraa.
Xaqiiqada gogol naaqeeda waxaa gowska loo dhigaa qalbiyo isu gaahsanaa gufaacada xiisahooda markii loo culo gorfaa ayaa sharaf lagu gam'aa, markii loo culo gorfaa ayaa sharaf lagu gam'aa.
Jacaylku ma guul daraysan, ma gaabinankay, ma guurin, ma gabin garashadu tilmaanta wanaagga qofkii geeyaa sharafta lagu guudfuuraa.
Xaqiiqada gogol naaqeeda waxaa gowska loo dhigaa qalbiyo isu gaahsanaa gufaacada xiisahooda markii loo culo gorfaa ayaa sharaf lagu gam'aa, markii loo culo gorfaa ayaa sharaf lagu gam'aa.
Xinbay la guclaynayaan danteenoon gaabiniyo badh baa jecel kala go'ene go'ene malaha gaaskay cabbaan, gaaskay cabbaan oo malaha gaaskay cabbaan, cabbaan, gaaskay cabbaan.
Inbay la guclaynayaane danteenoon gaabiniyo badh baa jecel kala go'ene, go'ene malaha gaaskay cabbaan.
Tadhacday cabbaan.
Malaha gaaskay cabbaan, cabbaan, gaaskay cabbaan.
Iyo waa bannaan xaareed gabaxay ku tiri wuxuuna geesaha ka yaal.
Qalbiga waan ku gogle, adigu gobonimo ku tali, danteenu kuway guubaysay inay guuldarradu haleeshay, ishooda ha laga gartee macaan garabkayga joog, ishooda ha laga gartee macaan garabkayga joog.
Xinbay la guclaynayaan danteenoon gaabiniyo badh baa jecel kala go'ene go'ene malaha gaaskay cabbaan, gaaskay cabbaan oo malaha gaaskay cabbaan, cabbaan gaaskay cabbaan.
Ninbay la guclaynayaane danteenoon gaabiniyo badh baa jecel kala go'ene, go'ene, malaha gaaskay cabbaan.
Tadhacday cabbaan.
Malaha gaaskay cabbaan, cabbaan, gaaskay cabbaan.
Waa hagaag daawadayaal, malaha tadhacday cabbaane, malaha gaaskay ku luluqdaan. Haddaynu intaa kaga nimaadno, dad baa jira iyagu inta badan baxanta iyo beenta iyo brobagandaha lamaanaha isjecel markaasi soo dhexgeliya. Cabdiaskari Tube iyo Midnimo Qaran Bandi ay markaasi idinku talagaleen inay maalintan quruxda badan ee cirooli iyo ciyaalba ay faraxsan yihiin, dhar cusubna la qabo, mobeeladana aan qabo in dee laga soo buuxsaday xuqul ciidkii oo ay furan tahay dhaatadu, dabadeedna YouTube-ka dalaq aad naga daawanaysaan ay idinku talagaleen. Hadda waxaan soo qabanayaa muusiishinka, mulaxamiistaha, fanaanka da'da yar. Dabcan anigu aan islaahay waa fanaan leh dabcan fankaba wixii dee hay hay way waa fanaan dabcan mustaqbal qurux badan leh. Waa fanaan dabcan mustaqbal qurux badan leh. Cabdiqahaar, soo dhowow, bal garabkayso istaag. Dad badan ba waxay leeyihiin Cabdiqahaar isagu waaba sii haaye. Cabdiqahaar, ciid mubaarak horta.
Ciid
Ciid mubaarak. Adi ciidan way kaaga duwan tahay ciidaha kaloo dhan.
Aad iyo aad.
Su-aal adiga kaaga soo qaban maya halkaas, waxaan ku leeyahay adiga ciidan maxay kaagaga duwan tahay ciidihii hore oo dhan?
Horta waa su-aal aad iyo aad u fiican. Ciidan horta ciidihii hore waxay iiga duwan tahay. Ciidihii hore dee kolley aniga anoo isku ka macnaha isku dhammaystiranoo macal farsamadayda.
Ayay ciidan ku timid.
Haa.
Haye.
Iyo ciidan ii timid. Ciidihii hore waxaan soo raadin jiray mid farsamo yaqaan oo codka iyo habeeye, musician, Laxamayste, wax kastaan soo raadin jiray.
Musician. Mulaxamayste. Aad iyo aad. Marka adi ciidan waa dhammaystiran leedahay.
Ciidan waxaan leeyahay
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Kolley wax dhammaystiran lama wada helo.
Waay.
Laakiin kolley wax badan oo iga dhiman way jiraan. Laakiin kalsooni ahaan waxaan is leeyahay kolley waa isku filanta.
Aad baad mahadsantahay. Alayliyaalale cimrigan Allah kuu raajiyo. Cabdiqahaar wuxuu qaadi doonaa caawa heestii ugu dheerayd ee abid la qaado ee lasoo mariyo guud ahaan geyiga Soomaaliyeed uu ka kooban yahay dhulka hooyo. Anoon kala qaadin oon dhahaynin alayliya Hargeysa, alayliya Jigjiga aan dhahaynin, dhulka hooyo waa mid haddii marba luuqadda iyo diinta aan ka midaysannahay. Heestuu qaaday waa hees 14 daqiiqa, isla markaana gabadh Fardowse la yidhaahdo gobol ka mida gobollada la tilmaami doono. Hay hay.
Hay hay.
Way waa gartay. Soo qaado hadiyadaada, waan kula eegaynaa. Wax su-aalo dambe kuma hadhin.
Halkan wax ka qodhqodholaynaya, tan wax ka qodhqodholaynaya.
Waay, bal fura hadda.
Number 3.
Waay.
Number 3 baan soo qaatay. Arrimaha meeshaan fujis idhaahdo waa ii soo ruqaysaa uun.
Waay.
Allahuma salli ala maxaa. Wardaani sidii abwaan yaro oo kale weligay jacayl iguma dhicin ma odhan kare.
Waay.
Ya.
Hay.
Abwaan yara wuxuu yidhi jacayl weligay iguma dhicino.
Hay.
Meesha armay madhan nin maxaa
Haba ka qulux.
Buumaan kala soo bixi doonaa. Wallahi hooga waa wax la adkeeyey. Waxaad moodaa inay hooyo wanaagsani meesha ku soo riday baad moodaa.
Waay. Waay.
Say u soo ad adkaysa. Allah.
Waan ku eeg hadda. Allahu akbar. Taadu xidhi lahayd adun baa la soo baxaya caawa. Dahabkaa isagaa taadu xidhi lahayd adun baa la soo baxaya.
War meesha dahabkii dumarka iga soo baxay. May aab, dahabkii dumarka iga soo baxay.
Waay, bal horta soo saar dadka tus, daawadayaasha iyo kuwa kale horteena fadhiya.
Daawadayaashaan tusayaa.
Waay.
Kow faraantiga waa kan horta.
Haye.
Sug.
Gacantiina.
Hadda xaggan ii dhig. Wallahi bile oo tale taan u xidhi lahaa halkan inaan kala soo baxo aan ka yaab.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa faraanti macal gacantiisii, waa dahab dhamaystiran.
Waa dahab dhammaystiran.
Dhegihin baa ka dhiman. Waay, yaad u xidhi lahayd?
Meesha tala.
May maqan tahay mise goobjoog weeye?
War dumarkii oo dhan weyso eegayaan.
Ey, jabadda inoogu rid.
Dumarkii oo dhan baa
Warba waa dhan yahay.
Dhextaal baan ka dhigaya.
Waay, inoogu dhig, inoogu rid waay jeebadda.
Waxaan ka yaabaa inay dumarku cuqdadii qaadaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Intaanu hal gabadh intaasoo dumar u kala dhiman lahayd, kan dhextaal baan ka dhigay halkaa iyo.
Waay, dhextaal baad ka dhig. Heesta erayadeeda, waay, heesta erayadeeda, laxankeeda, muusikada gartee.
Heestan erayadeeda waxaa iskale Cabdullaahi Xayawaan, oon halkan aad iyo aad uga salaamayo.
Ciid mubaarak baan leenahay.
Isaga iyo faamilkiisaba aad iyo aad baan u salaamaya. Ciid mubaarak ayaan leeyahay. Laxankana waxaa saaray Jini Shumi, laxamayste.
Ninkii dee laxamaystaa heesaha dhaadheer. Hay hay, silsiladii Cabdi Askari lagu bartay.
Aad
iyo Cabdi Askari, haye. Waay.
Meesha ma isboortiga inaad bilowdaan?
Aad iyo aad way igu haysaaye.
Xamiida seedna leedahay.
Aad iyo aad, waay. Jini Shumi baa iskale ee laxankana.
Aad iyo aad.
Muusikadana dee adiga hay.
Hay hay, ciidan waa aniga kuu sheegay.
Way dhan tahay. Cabdi Askari Tube, Cabdiqahaar iyo weliba Midnimo Qaran Band iyo ciidda 2022-ka ayaa idiin kala baxaya. Ciid mubaarak.
Heestan waxay daba socotaa hees waad garanaysaa kolley dee heesaha qisada ah, waxaa loogu yimaadaa ninka Cabdullaahi Xayawaan la yidhaahdo.
Waay.
Heestan waxay heestii uu qaadi jiray Suldaan Seeraare dheerayd ee gobollada iyaduna soo mari jirtay.
Aad iyo Aaminay.
Aamina.
Aad iyo aad.
Heestan hal wax bay dheertoo heestaas saddex nin baa iskugu tegey. Cabdullaahi Xayawaan 25 buu lahaa. May 25 ba iyagu lahaayeenoo dee afar nin baa iskugu tagtay heesta. Musicianku 25 buu lahaa, Suldaan Seeraar 25 buu lahaa, Jini Shumi 25 buu lahaa, Cabdullaahi Xayawaana 25 buu lahaa. Laakiin hadda heestan mid bay kaga duwan tahay, 50 baan anigu leeyahay.
50 baad u leedahay. Way.
Marka
50 baad qaadatay. Hadday iyagu kala qaybsadeen, adi waxaa leeyahay laba nin baan xaggayga noqday. Aad iyo aad, aad baad mahadsan tahay Cabdi Askari Tube, Cabdiqahaar iyo ciidda 2022-ka ayaa idin kala baxaya. Sanadka hijiriga islaamiga waa 1443. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak baan leenahay.
This is from Abdikahar Gold Beats.
Firdowsay dhaban iyo qurux dheelitirano, natiigoodka kala helin rabba ku dhameeyo. Dhabeel asluubliyo kaa dhigay gobaadey midaan dhaqanka daayicin. Firdowsahay dhaban iyo qurux dheelitirano, natiigoodka kala helin rabba ku dhameeyo. Dhabeel asluubliyo kaa dhigay gobaadey midaan dhaqanka daayicin. Dhalan dholka dunidana lama dhalani ruuxne, haddii calafka kuu dhigan kugu daro dhigaayo, dharaartii timaado dhaga hadal xanuun lo qalbigaaga dhaawaca sida dheefta kugu haba. Dhalan dholka dunidana lama dhalani ruuxne, haddii calafka kuu dhigan kugu daro dhigaayo, dharartii timaadaba dhaga hadal xanuun lo qalbigaaga dhaawaca sida dheefta kugu haba. Dhacdaduna waxay tahay dhibaatada qurbahatal ruuxaan la dhinac qaban laga dhowrin dheeliga. Hadduu dhabar adaygiyo hadduu dhidida waayaba intuu Dhibaatada qurbahatal ruuxaan la dhinac qaban, laga dhowrin dheeliga. Hadduu dhabar adaygiyo hadduu dhidida waayo, intuu sees ka soo dhigay muddada ku dheeraada. Waxaantaana daba dhigay ragga dhagax ku seexdee, tima dheer haweenkuna waa ubax la dhowrto. Dhibta aan xamili karin, dhibta aan xamili karin. Waxaantaana daba dhigay ragga dhagax ku seexdee, tima dheer haweenkuna waa ubax la dhowrto. Dhibta aan xamili karin, dhibta aan xamili karin. Cidda aan u dhalanay dhafaruur macaaniyo dhiritu ay ka buuxdee, dhimaniya luuliyo dhacadiida dahabkee, dhaxaniya qabow iyo cimiladu isdhalan rogin, yaa nabad dhex seexdo dhaansada nimcada taa. Cidda aanu dhalanay dhafaruur macaaniyo dhiritu ay ka buuxdee, dhimaniya luuliyo dhacadiida dahabkee, dhaxaniya qabow iyo cimiladu isdhalan rogin, yaa nabad dhex seexdo dhaansada nimcada taa. Dhulka xamaaree hodankiyo adhanka baydhabaadiyo dahariyo Hargeysiyo adhananiyo Jigjiga iyo Gaarisa dhexdeediyo dhinacyada Jabuutiyo haddaad joogto Dhagax Buur. Dhulka xamaaree hodankiyo adhanka baydhabaadiyo dahariyo Hargeysiyo adhananiyo Jigjiga iyo Gaarisa dhexdeediyo dhinacyada Jabuutiyo haddaad joogto Dhagax Buur. Sawdhoola madyay geela dayrta wada dhalay, caanaha dhadhamaye, adduunyada wax loo dhigo, ayna qabanin dhaayuhu, sawmaad danteno dhalintiyo barbartana ganta lamaad cayaarte. Sawdhoola mudyay geela dayrta wada dhalay, caanaha dhadhamaye, adduunyada wax loo dhigo, ayna qabanin dhaayuhu, sawmaad danteno dhalintiyahu barbartana dhanta lamaad cayaarte. Waxadabana haysiyo walwasha dharaaraba ruuxa aan ku dhaline dhexdhexaad inaad wadaagtee, sida dhaqanku u yahay marka kala dhaqaaqdee, dhigaygana u siman tahay asaw dhaban qurxoone, naftu kulama ay dhicin adiga.
Banahaysiyo welwasha dharaaraba ruuxa aan ku dhaline dhexdinaad wadaagtee, sida dhaqanku u yahay markaad kala dhaqaaqdee. Igagana u siman tahay asaw dhaban qurxoone, naftu kulama ay dhicin adiga. Markii aan ku dhowranaa jacaylkii ka raaco, waxa weheshadaa awadnahay dhuftee adhex yaray ogsoono. Markii aan ku dhowranaa jacaylkii ka raaco, waxa weheshadaaba awadnahay dhufanaye adhex yaray ogsoono. Fardowsaga dhammayse axdigaynu dhiganayna niman dhinac marayno, waxaan ahay dhabtii kugu dhaadanaaye. Inta aan dhan xirin agu iman quluubaha isdhowrtiyo caashaqeenna dhaawicin, hawsha aan dhammayno markaan hoy dhisnaanaya duca dhaxal gashee hayna dhowra mawluhu. Fardowsag dhammayse axdigaynu dhiganayno niman dhinac marayno, waxaan ahay dhabtii kugu dhaadanaaye. Inta aan dhan xirinagu iman quluubaha isdhowrtiyo caashaqeenna dhaawicin, hawsha aan dhammayno markaan hoy dhisnaanaga duca dhaxal gashi hayna dhowra mawluhu. Gari dhaqan lehee nafta kula dhacde, gari dhaqan lehee nafta kula dhacde, idholdholiyo idholdholiyo dhakhtarkii cishqiga dhimaniyaha, dhimaniyaha. Gari dhaqan lehee nafta kula dhacde, gari dhaqan lehee nafta kula dhacde, idholdholiyo idholdholiyo dhakhtarkii cishqiga dhimaniyaha, dhimaniyaha. Gari dhaqan lehee nafta kula dhacde, gari dhaqan lehee nafta kula dhacde, idholdholiyo idholdholiyo dhakhtarkii cishqiga dhimaniyaha, dhimaniyaha.
Waa hagaag daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay gunti iyo gabagabadeennii damaashaadka farxadeed ee ciidda 2022-ka, tirsiga islaamkana markii la tirinayo ah 1443. Barnaamijka waxaad kala socoteen Cabdi Askari Tube. Caawa maanta waxaa laga yaabaa qaarkiin inay maalinba u tahay ee maalinta ciideed ama habeenka ciideed ugu talagalay inay ruuxaan fanaaniinta da'da yar, xidigaha markaasi looga bartay dhiirigelinta iyo weliba sidoo kale filimaanta la yaab kale oo aad ku xasuusataan filimkii isaga ahaa ee sii dhexgeli mahaye. Kooxda Midnimo Qaran Bandi oo ah kooxaha markaasi deegaanka ugu asaasan oon anigu islaahay waa kooxda mustaqballe faneed markii laga reebo ee kooxaha kale deegaanka. Waay barnaamijka waxaad kala socoteen Cabdi Askari Tube. Waxaa barnaamijka heesihiisoo dhan garaacay musiishinka da'da yar, fanaanka da'da yar, mulxamiistaha da'da yar, Cabdiqahaar Ilka Case. Heestii hadda uu qaadayena waxay ahayd hees qiso ah oo loogu talagalay gabadh markaasi joogta wadanka dibaddiisa, aan dhehe sheegi maayo locationka, qaar baa laga yaaba inay raadiyaan be.
Ee waddanka dibaddiisa joogta, isla markaana uu leeyahay wiilku, haddaadan waddankaa fog joogi lahayn dhibaataba kuma soo gaadheen. Markaasaa 15 daqiiqo erey iyo laxan iyo muusig ah iyo cod baa layskoogu daro. Waxaa la yidhi gobol heble ka soo bilow ilaa iyo tuule heble ku dhammeeyo, Fardowsay caynkaagoo kale lawaa annagaa kuu boholyownay Fardowsay. Waa hagaag. Waxaan filayaa Fardowsana inay ka dhigan doonto dhaxal oo ay dhigan doonto gurigeeda iyo qaybaha xusuus qorkeedaba ay ku qoran doonto, Cabdiqahaar ay dhihi doonto kun jeer mahadsanid. Sidoo kale waxaa xusid mudan heestii ciidda aynu ku daafuranay ereyada iyo laxanka waxaa ereyada iska lahaa dabcan abwaan Farxaan Boorle, sidoo kale laxankii muusikadana waxaa ku ladhay Cabdiqahaar. Hadal badan haan ma buuxshee, habeenkan caawa ee 2022-ka ama tirsiga islaamiga ee 1443, maadaama dad muslima nahay, farxaduna iyana nala kala tegin, aan xusna sanadkeena islaamige. Aan ku soo gebagabeeyey heesta ugu dambaysa fanaaniinta da'da yar waa Rabbaani, magacaaba cajiiba, iyo weliba gabadha dee ficiisa ah ama aan dhehe levelkiisa ah, sida luqadda qalaad loogu magacaabo, dabcan Laki ayaanu yeedhayaa. Soo dhawaadaan idin si wada jira. Kadibna heesta gabagabada inoogu tuurayaan. Soo dhawaada, mikrofoonka ay xidho. Waa hagaag. Rabbaani iyo Laki ayaa markaasi labadayda garab taagan. Dabcan Rabbaani baan leeyahay, bal inoo doon hadalkoo kooban ba inoo doon hadiyadda ugu dambaysa.
Laga baadhaa ma jiri, hal baa iiga tegey.
Halkaasa lagaga tegey, bal halkaa baadh.
Bisinka gabagabadii.
Bisinka inoo Waa aamus.
Ay.
May, waa tii koowaad. Waa tii koowaad ee hadha weliba kuwan ay ku baadhbaadhanayeen.
Waay.
Sambusa laga helaa.
Masaajida horta dhulka ku sawiranba, maasha Allah.
Kaniisad baa mise waa masaajid?
Sijaayada.
Waay.
Ku jirta.
Ama hoogta ilaa wax khayr laa ka soo saaray.
Legend. Wax la isku shiilimaad waxa ugu wanaagsan calanka dhulkooya, calanka Soomaaliya. Gabadhaad u xidhan samsaadaa labaysanayo.
Gacantana waan ku xidhanahay, anoona xidhanaya, iyadaan u xidhay.
Marka wadaninimadaadan ba caddaysay inaad Soomaali dhaba tahay iyo haddaa Etoobiyana di u xidh. Waay, u xidh. Maasha Allah. Hadiyaddii ugu qaalisanayd calankaasi wuu naga wada dhexeeya meel kasta baan joognay Soomaali haddaan nahay, buluuggaana anfaca. Waay, su-aasha maadaama adiga de calankii lagu shiilimaaday, su-aasha adaa lagu weydiinaya 13aad ee markaas hadiyadda waxay ku odhanaysaa: haddii lagu dhihi lahaa waddan uun u dalxiis tag oo viisadiisa aan ku siino, waddankeed jeclaan lahaa inaad dalxiis ku tagto?
Geedii waddan Soomaaliyeed, Muqdisho.
Muqdisho, aad iyo aad. Calankeedana way la tegaysaa dee. Way heesta erayadeeda iyo laxankeeda iyo waxay ka hadlayso.
Heesta erayadeeda waxaa leh Abwaanyare oo barnaamijka nagula sugan.
Dabcan abwaanka daada yar, Allah yabaarik hayo.
Laxanka iyo muusigana waxaa leh Macalinka kooxda.
Cabdiqahaar dee. Wadaadkaas ku darsaday.
Haa.
Heestuna maxay ka hadlaysaa?
Heestu waa waxaa la dhahaa cirkaan maraya jacayl.
Yaa waduud, yaa waduud. Way cirkaynu wada maraynaaye barnaamijkana intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Barnaamijka waxaa qayb laxaala ka qaatay, isku soo dubariday abwaan Eesh Cala oo abwaanka kooxda, sidoo kale Cabdiqahaar oo ahaa musishinka ahna laxamaystaha kooxda markaasi barnaamijkana ka dambeeyay, sidoo kale Cabdi Askari Tiyub, Shakiib Yare iyo weliba CK iyo kaameerada dhexe unu haya ninkaa gaabane khatarta ee aaladda duusha hadday doonto diidaan dhe nagay, iyo weliba sidoo kale Nuur ayaa markaasi isaguna nagula sugan. Sidoo kale waxaa nala jooga Axmed dee kaameramaanadii Midnimo Qaran Baandhe oo dhan baa isku idil oo iyagoo higsanaya barnaamijkan. Barnaamij lamida intaan ku kulmayna waxaan leenahay farxaddu waa farxadaada, waa farxadayda, waa farxadeenno idil. Ciid mubaarak, kullun caam wa antum bikhayr. Waa inoo insha Allahu tacaala ciidahayga iyo munaasabadaha xiga iyo Midnimo Qaran Baandhe iyo Cabdi Askari Tiyub iyo Muxidiin Maxamed Cabdullaahi Muxidiin Show oo idinle saa iyo nabadgelyo, isma dhaafno.
Kaan marayaa jacayl jacayl cagtaan ku hayaa nacayb, cilaan kaga tagay nami, baa kaga tagay namiim, cilaan kaga tagay namiim. Markaan marayaa jacayl jacayl cagtaan ku hayaa nacayb, cilaan kaga tagay namiim, baa kaga tagay namiim, cilaan kaga tagay namiim. Cibaaidayguna cidaan rabay baan helo, farxaddan kala caaganay kala caaganayn, haddaan la cawaynayaa, haddaan ku cawaynayaa. Cibaaidayguna cidaan rabay baan helo, farxaddan kala caaganay kala caaganayn, haddaan la cawaynayaa, haddaan ku cawaynayaa. Dhaxaanu iscaydhsano wakhtigu i cadaadiye, cuskaday caalankii rajada, calfaaday midan dumar calmaday, cuskaday caalankii rajada rajada rajada, calfaaday midan dumar calmaday. Dhaxaanu iscaydhsano wakhtigu i cadaadiye, cuskaday caalankii rajada, calfaaday midan dumar calmaday, cuskaday caalankii rajada rajada rajada, calfaaday midan dumar calmaday.
Caddaan maraya kalgacal, canaan dhamayaa macaan, midkay ka shuculatay baan, ka shuculatay baan, cindiga ka midaysanahay. Caddaan maraya kalgacal, canaan dhamayaa macaan, midkay ka shuculatay baan, ka shuculatay baan, cindiga ka midaysanahay. Calooshu waxay rabtee.